Muddo 20 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga lagu balansan yahay in waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxa ay tahay xilliga sida rasmiga ah la filayo in waddankani Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina wadahadallo aada u culus ay haatan ay ka socdaan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Maalintii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson iyo dhigiisa Irish Republicada Leo Varadkar waxa ay muddo 3 saacadood ah ay falanqeynayeen xuduudka u dhexayn doona waddankan Britain iyo Irish Republicada xilliga sida rasmiga ay dowladda waddankani Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Labada ra-iisul wasaare ayaa kadib waxa ay shaaca ka qaadeen in ay si wanaagsan ay iskaga soo dhowaadeen, islamarkaasina uu Irish Republicada ay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin habka ay markaasi ay doonayaan dowladda waddankan Britain inay kula dhaqmaan, siiba dhanka xuduudka Republic of Ireland. Republic of Ireland ayaa waxay ahayd caqabada ugu weyn ee kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub, laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson iyo ra-iisul wasaaraha Irish Republicada Leo Varadkar ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay si rasmi ay usoo bandhigaan, maadaama arrintani ay tahay mid xasaasi ah. Madaxa sare ee u qaabilsan dowladda waddankani Britain ku-bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Master Barclay, ayaa maanta subaxnimadii waxa uu ka degay magaalada Brussels. Ka degitaankan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay ay Irishka iyo dowladda waddankan Britain ay go-aan rasmi ay ka gaareen arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina laga codsaday in uu u gudbiyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub arrimaha sida rasmiga ay ugu heshiiyeen Republic of Ireland iyo waddankani Britain. Bulshada waddankani Britain ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay aad u soo dhoweeyeen wadahadallada sida privateka ay markaasi ay yeelanayaan Irishka iyo waddankani Britain. 14-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, waa maalinta Isniinta, hadduu Eebbe uu raalli uu ka noqdo, ayaa boqorada waddankan Britain waxa ay la hadli doontaa dowladeeda, golaha baarlamaanka iyo aqalka odayaasha. Sidoo kale 17-ka ilaa iyo 18-ka ayaa si rasmi ah waxa u dhici doona kulanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo lagu falanqayn doono arrinta ka bixitaanka ee waddankan Britain ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa markii ugu horeysay taariikhda in special meeting ama fadhi dhanka baarlamaanka waddankan Britain la yeesho, iyadoo markaasi lagu hadli doono go-aanka ugu dambeeyey ay markaasi Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ka gaareen kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Haddii lagu heshiiyo iyo haddii kaleba ayaa arrinta ay markaasi golaha baarlamaanka ay falanqayn doonaan. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa Boris Johnson waxa uu sheegay in waddankan Britain ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, do or die.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkan caawa waxaa la filayaa inay cayaar aada u xiiso badan oo ku saabsan isla reebka cayaaraha qaaradda Yurub ay dhex mari doonto waddanka Czech Republic. Tababaraha xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haddii ay kooxdooda ay la kulmaan arrimaha racistka ama isirdilka lagu sameynayo cayaartayda madowga ee u dhashay waddankan Ingiriiska ay Cayaartaasi gabi ahaan ay iskaga soo bixi doonaan. Wadamada loo yaqaano East Europeanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isir dilaan cayaaryahanada madowga xilliga ay markaasi cayaaro saaxiibtinimada ama isla reebka qaaradda Yurub waa cayaarahe ay markaas ay yeelanayaan. Cayaartayda madowga ayaa arrintaani waxa ay sheegeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonto racist-ka ama isirdilka aadka u xun ee haad soo wajahay isboortiga qaaradan Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.